Daacadnimadii magacaas kugu baxay ha laga arko, shaarkaaga iyo cid kale kula gashanin.
Maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax.
Caayila samada kaaga baxay inaad kaga dhabayso ayaa.
Maanta daacadow, daacadnimadii aad yaraanta kula baxday ha lagaa helo.
Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa meel qaaliya.
Naqayaa yeedhmadaada ku yeedhay taageerada maayarka cusub iyo siisagootiga maayarkii hore ood aqbasheen, aad baad ku mahadnaqayaa. Taageeradaad muujiseenna aad iyo aad baad ku mahadnaqayaa. Waxaan leenahay maayarka cusub, maayar soo dhowow. Maayarkii horena sidaa hore u taageeray ee u soo dhoweynay, iminkana waanu ducaynaynaa, Ilaahay cawal khayr qabaa siiyo. Cabdirashiid Faarax, Cabdirashiid Daac baan ku dhahdaa. Gobolku waxaa kugu tudaalay kelmadda cuqaasha waad tidhi, daacadnimadii magacaas kugu baxay ha laga arko. Waxaan kula dardaarmayaa shaarkaaga iyo cid kale kula gashanin, gacantaada iyo cid kale kula maamulin, go'aankaaga lahaw.
Oo aynu ku taageerayno maayar Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Waxaan leenahay maayar, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Caad la baxday magac bilaash ma baxee, magac caa'ila samada kaaga baxay inaad kaga dhabayso.
Marka labaad, halkan waxaan ka hambalyaynayaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Axmed Ciisood Axmed oo miisaanka xasanaadka ku daro inta uu soo qabtay.
Maanta daacadow, daacadnimadii aad yaraanta kula baxday ha lagaa helo maanta iyo berri iyo sahan dambe iyo saakuunba.
Waan u hambalyaynaynaa oo si gaara ugu hambalyaynaynaa wiilka adeerka u nahay, Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo xilkaa lagu dhiibo, xil culus. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay kuu fudaydiyo. Wiilkii hore adeerka u ahaa Axmed Ciisoodna waa u ducaynaynaa.
Halkan waxaan hambaliyo u dirayaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax oo Khamiistii lagu doortay, golaha deegaanku ay ku doorteen. Maayarkii horena waan u ducaynaynaa.
Waanan soo dhowaynayaa maayarka cusub, waxaanan Ilaahay uga weydiinayaa inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Maanta waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu soo dhowaynaynaa maayirka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Maanta waa taageero aanu taageerayno maayarka cusub, aanu sabootiyeynana maayarkii hore.
Cabdirashiid Haybe Faarax, maayarka cusub ee la doortay bisha 7deedii, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax oo halkan xil cusub loo magacaabay oo xilkii maayarkaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdirashiid Haybe Faarax oon leenahay ku soo dhowow xilka lagu idmaday ee golaha deegaanka qori isku dhiibadka ay horena isugu wada dhiibteen taasoo maayar.
Cabdirashiid Haybe ayaan aad soo dhoweynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa meel qaaliya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waa hambalyo loo dirayo maayarka cusub ee golaha deegaanku ay doorteen. Waan u ducaynaynaa horta maayarkan cusub.
Maayar Cabdirashiid Haybe, maayar, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay xilkaa uu kuu idmaday ha kuu fudaydiyo. Mas-uuliyaddaad qaadaysaa maanta waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyaddii degmada ah.
Cabdirashiidna Ilaahay ha ku asro. Hawl weyn baa meesha taalla. Kii dalka, gobolka iyo degmadaba midaynaya Allah ka dhigo. Uqaal iyo maarata dhalinyar kii bulshada isku xidhaya Allah ka dhigo.
Halkan waxaanu uga ducaynaynaa labada maayar ee isbedelay. Kan cusubna waanu u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo Cabdirashiid Haybe Faarax. Axmed Ciisood Axmedna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay beel ka khayr qabtaa.
Ka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur waxaan leenahay maayar ku soo dhowow. Kii hore Axmed Ciisoodna waxaan leenahay meel khayr qabta, bedel khayr qaba, Ilaahay cawal khayr qabaan yaanu kuugu ducaynaynaa.
Maayar, inta kartidaada ah waad shaqaynaysaa, ummadda aad u shaqaynaysaana way kula shaqaynaysaa, waana lagugu mahadnaqayaa. Maayarkii hore tegayna nabadgelyaanu raacinanaa.
Daacadee daacadnimadiisii Ilaahay ha ku asturo gobolka iyo waddankamana Ilaahay maamul daacada Ilaahay ha uga dhigo.
Dhawaynaynaa maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaan leenahay maanyar ku soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Maayarka cusub ee Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaana sabootiyayaa maayarkii hore Axmed Ciisood Axmed.
Maayar, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Inaynu xaqa kula shaqayno, wixii qalana toosino ayaa inagu waajiba. Dhinaceennana aan kala dhisno, qof qurihii waxma dhisayo.